Ayaa dalbatay in markii afraad dib loo dhigo arrinta kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana dalabka arrintaasi ku aadan ee u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maxkamadda caalamiga ICJ oo gashay isbeddel dhanka hoggaanka ayay dowladda Kenya waxay u gudbisay dalab u muuqda inay kaga faa'iidaysanayso hoggaanka cusub, dalabkaasi oo ah in dib loo dhigo arrinta kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaana ay qortay Kenya codsi gaar ah oo ay ku doonayso danaheeda loo fududeeyo, balse waxaa la ogeyn sida maxkamadda ay ugu jawaabi doonto danaha gaarka ay wadato Kenya. Arrinta ugu weyn ee Kenya u dalbatay in kiiska dib loo dhigo ayaa ah in Kenya ay ku andacoonayso in dhul dhanka bariga uu kaga maqan yahay, ayna doonayso in marka hore xal loo helo dhulka ay sheegtay inuu kaga maqan yahay dhanka Soomaaliya. 15-ka bisha Maaj sanadkan 2021 ayaa loo ballansan yahay arrinta kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana jira isbeddel weyn oo lagu sameeyey hoggaanka maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoo hoggaankii maxkamadda ee Soomaaliga ahaa lagu beddelay haweeney u dhalatay Mareykanka. Soomaaliya ayaa ku jirta jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf hareeyay siyaasadda dalka, waxaana si weyn la isugu khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka, waxaana macquul ah in Kenya ay ka dhex aragto fursad muhiim u ah danaheeda gaarka ah, maadaama khilaaf uu ka dhexeeyo madaxda dowladda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Kenya horey loogu eedeeyo ku lug lahaanshiyaha dagaal dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.